Tahay runtii saakay iyo qadarin inaan ku wada kulanno halkan Wasaaradda Arrimaha Gudaha xarunteeda magaalada Muqdisho. Kulankana sidii ujeedadiisa la sheegay waa kulan wada tashi, xog isweydaarsi, wada shaqayn ay ka dhalanayso. Intaas waa isugu jiraa. Kulan cid lagu diidan yahay gaara maahan, kulan waajib qaran oo noo yaalla qayb aa ku leedihiin lagu wada tashan, looga wada tashanayo waay. Waxaad la socotiin odayaasha dhaqanku dalkan iyagaa soo wadi jiray, welina waa ku tiirsan yahay taladooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo shaqada weyn oo ay hayaan oo aan cidna wax ku siin ayay ku tiirsan yihiin. Dal iyo dibad meel kastoo la joogo odayga waa laga maarmi waayo. Soomaaliduna dowladnimada xaggeeda iyo qawaaniinta dowladnimada waxay uga dhow yihiin qawaaniinta dhaqanka oo nala nooleed intaan soo nooleen. Marka taas mar walbaba in la tiigsado, in la ciirsado markay xaaladdu si tahay lama maarmaan waayo. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, shaqadiinaan ammaanaynaa, kaalintiinaan ammaanaynaa. Dalka waxbaa ku soo kordhay. Annagu waxaan ka mid ahaa wafdi halkan ka baxay 27-kii bishii hore ee December, Jabuuti tegey, wadahadal madaxda Somaliland iyo dowladda federaalka. Halkaas wadahadal aada aragteen natiijadiisii iyo warqadihiisii, dadkii ninkii saxiixay baaban ahaaba, waxna ka diyaariyey waxaas meesha ku qoran. Runtii markii halkan laga tegayey iyo markii lasoo kala tegayeyba niyad sami iyo wanaag baa lagu tegay loogana soo tegay iyo isafgarad.
I'm gonna miss you, sweetie.
Well, this is it.
Yeah. I'm gonna miss you so much.
Tegay loogana soo tegay iyo isafgarad. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo bishaan hadda soo socota ee labaad ee sanadka in arrimihii masiiriga laga wada hadlo, la isla meel dhigo. Qodobka koowaad buu ahaa, waad aragteen. Si arrintaas loo fududeeyana bishaan hadda aan ku jirno Janaayo in guddi labada dhinaca la sameeyo oo ajandayaashii fariisiya si fiican oo guul ay kusoo dhammaato arrintaas. 2 maalmood kadib haddana waxaa dhacay arrintii fajicisada ahayd oo maaragtay Etoobiya ay damaceedii 600 oo sanaa ay si fudud ku heshay. In maalinkii labaad maamuloo casho kadib ee arrintaasi dhacday, runtii arrin la yaab leh noqotay. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland dad ka tirsan, wasiirkii ganacsiga ad arkayseen, wasiirkii gaashaandhigga ad aragteen, xildhibaanadii aad aragteen qaar ka mida, intuba meel bay iska taageen, mowqif bay iska taageen. Xildhibaanadii halkan joogay oo waqooyi ka soo jeeday, senatariskii dowladday ka tirsanaayeen, labadii gol ay ka tirsanaayeen, mowqif bay iska taageen. Mowqifkaas cid looguma daraanayn, Xaaji Muuse Biixi looguma daraanayn, laakiin waa lagu cayminaya. Waayo waxaan taariikh baa qormaysa, nin baa inta soo horkacay Etoobiya ayuu Balcad keenay hadda ka hor 1907-dii. Balcadda hadda 30-ka kilomitr noo jirto, taariikhda Soomaaliya meel buu uga jiraa, umana hirgelin. Haddii intaasoo dhul ay soo qabsadeen, Balcad bay soo 30 kilomitr bay Muqdisho u yimaadeen 119 sano ka hor bay halkan yimaadeen. Taariikhda meel buu uga jira, ninkaas waa la yaqaanaa. Intaas soo horkacay ilaa hadda waa aragteen inay sheeganayaan Balcad, ilaa Balcad way sheegtaan, bugaagtoodii marmar bay ku qoraan, waa dhulkaas ay waagaas qabsadeen. Waa taariikh baa qormaysa. Marka.
Taariikhdu marka cidna asxaan uma samayso, qofna page fiican bay u qortaa, qofna meel xun bay ku qortaa. Taariikhdaas marka qorantay waxay noqotay in suuqii aan haysanay Etoobiya, suuqeenna waa 120 milyan, 140 baa ku nool baa la yidhahdaa, way sii badanayaan. Suuqii aan haysanay baa waxaan niri inta iska xirnay aan anagu siina suuqii laftiisa. Badda Berbera maxay macno ku fadhinaysaa? Tan Muqdisho macno kuma fadhina, tan Jabuuti macno kuma fadhinayso. Ninkii aan rabnay suuqa inaan u tagno haddaan niri adugu kala qaado, dhiso, ciidankaadiina keenso. Arrintaas runtii xikmad kuma jirin. Heshiis aada u qaldan, bayskiisu qaldan yahay, iskaashi dhaqaale iyo iskaashi ganacsi midna maahay. Somaliland caadi bay iska nooleed, pressure ma jirin, waxba ma jirin. Maamulka halkaasay joogeen, waa la tixgelin jiray, waad ogtihiin. Odaygii markuu marka ka dheereeyey bahashi, dee waxay noqotay inaan laga aamusin arrintaas oo dowladdii Soomaaliya guud ahaanteed iyadoo wada jirta inay go-aankii aada ogeydeen inay gaartay labadii bishi soo baxay, baarlamaankii labadiisii aqal, xukuumaddii, madaxweynihii. Maxaana la gudboon weeye? Odayaashii deegaankaas u dhashaad tihiin, odayaashii ka talin lahaa, tala keeni lahaa baa tihiin. Waxaa nala ka rabaa odayaashii ehelka ahaabaa tihiin oo maaragtay maamulka halkaas ka dhisan ninaan xiriir la lahayn ma jiro, xiriir baa lala wada leeyahay. Khatar hadday timaadana dadkii u dhowaa oo ciidamo meeshaas hadday intay yimaadaan ay dalkaas ku dayaan inay qabsadaan na khatarta imaanaysa dadkii ugu dhowaa baa tihiin. Talada marka in wax lagu yeesho oo talo fiican maaragtay aan isweydaarsano laba maarmaan way, mowqif midana aan wada gaarno. Adduunkii oo dhanna waad aragteen hadeertan, dee waa ka hor yimid wixii waa socon waaya. Ninka Abiya isaga hadda dhiidhi lagu la galay yaaban, hadalkii uu ka sheegay maalin dhaweeto Kambala waad aragteen, waad aragteen. Nabad baan wax ku raadinaynaa, wada hadal baan wax ku raadinaynaa, ma rabno xoogna kuma soconno, dalna kuma xadgudbeen. Sida jilicsanayd uu hadlayay waa iska khaayin iyo dhagar. Isagana problem xoogan baa ku furan dalkiisa gudihiisii, oo waxaa weeye wadooyinkii Addis Ababa ka baxayey oo gobollada aadaya hal wadda keliya furan, inta wadoo kale diyaarada lagu dulmaro maahane jabhadaa ka furmay. Gobolka Amxaarada gacantu kasii baxaya, kii Tigreega horaad u ogeydeen, Oromadii ayaa jabhadoodii ad aragteen inay kaabiga ku haysa Addis Ababa, oo maalmo dhowta calanka Etoobiya inta laga qaado ay calankooda suranayeen.